Wadahadal iyo isafgarad in lagu soo afjaro shaqaqada Laascaanood. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. Dabciga nolosha iyo noolaha ayay ku binaysan tahay in bini aadamka Eebbe meel ku wada umay in marar ay iskhilaafaan oo ay isku dhacaan, waayo xaajo nin la toosan ayay ka kalena tuur la yeelataa. Waxaase muhiim ah inaan la buunbuunin khilaaf kasta oo jira, islamarkaana arrinta is-afgaranwaagu ka taagan yahay laga eego ama laga istaago dhinaca wanaagsan ee ay wax ku hagaagi karaan. Waxa nabad lagu waayo colaad laguma helo, maadaama aanu cidna mugdi kaga jirin in buddiga nabaddu ay u tahay aasaaska nolosha fiican, la-aanteedna aan wax jiri karaa jirin dhammaanba qaybaha saldhigga u ah nolosha oo ay ka mid yihiin biyaha, caafimaadka, waxbarashada, cibaadada iyo horumarka kale ee laga maarmaanka u ah maanta dadka dunida oo dhan. Sidaasi awgeed waa xil iyo waajibaad saaran inay ilaalinteeda iyo xoojinteeda hormuud u tahay bulsho kasta oo meel ku wada nool. Si haddaba loo xaliyo khilaafka xagga siyaasadda ee muddooyinkii dambe ka ogan magaalada Laascaanood, waxaan muran ku jirin in dadka reer Somaliland waaye arag u yihiin sida loo xaliyo khilaafaadka iyo isku dhacyada mararka qaar ka dhex qarxa beelaha dhexdooda amaba xukuumadda iyo dadka ku nool deegaamada qaarkood oo laga yaabo inay wax ka tabanayaan xukuumadooda, sida tan ugu dambeysay ee ka dhacda Laascaanood oo la filayo sidii caadada u ahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxgaradka reer Sool ee isugu tegay halkaasi iyo xukuumaddu si wada jir ah miiska dushiisa ugu soo afjari doonaan wixii khilaafaad ah. Ugu horreynna waxaa looga baahan yahay in madaxda dhaqanka iyo mas-uuliyiinta kale ee ku wada sugan magaalada Laascaanood ka wada xaajoodaan marka hore sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen magaalada xasiloonidii iyo deganaashihii iyo ilaalinta adkeynta nabadgelyada gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, si looga feejignaado loogana hortago in cadowga reer Laascaanood iyo reer Somalilandba aanay mar dambe ugu suuro gelin in dilal qorshaysan ay ka fuliyaan gudaha magaaladaas. Tallaabadaasina waxa ay meelmar noqon kartaa marka si niyadsami iyo wadajira dhan looga soo wada jeesto kuwa ehelunaarka ee xalaashaday dhiigga dadka aan waxba ka galabsan. Geesta kale, duubabka dhaqanka ee reer Sool iyo madaxda kale ee ka socotay xagga dowladda ee isugu yimid xalinta shaqaaqadii Laascaanood, marka ay wada yihiin dad isku dhaqan iyo isku diin ah, waxaa looga fadhiyaa in marka hore ay islaab xaadhaan oo dhinac looga soo wada jeesto wixii la kala tirsanayo ee ka jiri kara dhexdooda, kadibna si degan oo qalbisan oo daacad laga wada yahay loo galo wixii ajandayaal ah ee u baahan in laga wada xaajoodo, iyadoo labada dhinacba ay heshiis ku wada yihiin. Haddii laga wada shaqeeyo sidii la isugu hagaajin lahaa intaa aan soo sheegnay oo ay nala tahay in lagaga gungaadhi karo wixii tabashooyin amaba khilaafaad kala ah ee la kala tirsanayo, iyadoo aan u rajaynayno in Ilaahay u fudaydiyo guud ahaanba arrimaha hor yaalla ee ka jira magaalada Laascaanood oo run ahaantii walaaca xooggan ay ka muujinayaan shacbiga reer Somaliland qaabkii foosha xumayd ee dabka loogu sii shiday waxyaabihii ka dhacay halkaas. Hase ahaatee waa Ilaahay mahadi haddii ay hadda degan tahay oo ay joogsadeen qalalaasihii ka taagnaa magaaladaasi. Indhaha iyo quluubta reer Somaliland waxay ku wada jeedaan oo ay dhagaha u taagaan in hormuudka reer Sool iyo xubnaha ka socday dowladdu ay ku soo gunaanadaan arrimaha ka taagan halkaasi is-afgarad iyo in nabad iyo wadajira lagu soo dabaalo guud ahaanba xaaladda gobolkaas, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Saaib Cabdi Goole.